Waxaan wareejinayaa xilkii qaybta biliiska ee gobolka Saraar oo aan ku wareejinayo gaashaanla dhexe Khadar Faarax Cumar.
Waxaan idiin ballan qaadayaa reer gobol Saraareedow inaad sida ugu wanaagsan ee sarkaal ula shaqeeyo gobol idinla shaqeeyo.
Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Saraar waxaa saaka si rasmi xilkii u kala wareegay taliyihii qaybta booliiska gobolka Saraar Khadar Faarax Cumar iyo sidoo kale taliyihii hore qaybta booliiska Jaamac Gudcade. Munaasabadaasi xilka loo kala wareegay labada mas'uul waxay ka dhacday xafiiska gobolka Saraar, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynahana, kusimaha maayirka degmada, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah isduwaasha gobolka.
Waanu taliya kuu ducaynaynaa in Ilaahay meel halkan iyo meel ka khayr badan Ilaahay ku geeyo, kuguna asturo xilka lagu yimaado ee Mandheero. Intaasaad naga mudantay saaka. Taliya cusubna waxaanu leenahay Khadar, soo dhowow, soo dhowow gobolka Saraar, soo dhowow. Xilal kala duwan baad ka soo qabatay. Kulley anigu intaan garanayo gobolka Togdheer, gobol kale kugumaan waraysan. Kanna waa gobolkaagii labaad.
Waxaan leeyahay labada taliya qaybeed ee nina cusub yahay, nina maanta shaqadiisii uu intuu doonayay qabtay, labadaba waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Jaamac Goodcadde waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa shaqadii wanaagsanayd uu gobolka ka qabtay iyo maanta meesha adagu naga yaallo. Waanu usii ducaynaynaa, waana salaamaynaa, Ilaahayna meel khayr laha mariyo. Waxaanu soo dhaweynaynaa Khadar Faarax baanu soo dhaweynaynaa oo gobolkiisii yimi oo gurigiisiiya.
Warku dabaduu yaallaa, dadku wuxuu yidhaahdaa waa arrinka lainoo soo bedelay talo waa noocee. Qaar baa jira dee dadka marka la soo bedelayo midna waxa la yahdaa Ilaahay nin wanaagsan buu inoo keenay, wallahi waa ninkaas oo nin qaaliya. Midna waxa la yahdaa waaryaadha kaas wallahi kolley khayrkaasuu leeyahay. Aad iyo aad dee intaad gobolka Togdheer ka shaqaynaysana nin xilkiisa si wanaagsan u guta baad ahayd. Markaad gobolka Saraar timina insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dee sidii iyo si ka wanaagsan xilkaaga aad u gudan doonto. Anana cuqaal ahaan iyo gobol ahaan oo kula shaqeynayna, waan kusoo dhaweynayna, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Gacan ku dhufteen baa is odhanayaan iyo maalintaas si gaaru kuugu qalloociye. Jaamac Guudcadde waxaan leeyahay habaliyo xilka lagu magacaabay.
Ilahay jeclo miisaanka xasanaadka ku daro. Haddii aad wax geftana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa cafiyo, taas baanu kugu ducaynaynaa, waana ku ammaanaynaa sida fiicane hufane aad noola shaqaynaysay. Taliya cusubna waxaan leenahay.
Odhan karnaa waxaad kusoo beegantay waqti runtii xasaasiya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu asturay ayaanu odhan karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, meel wanaagsanna ha ku geeyo. Taliya Khadar waynu ognahay oo dee Burco ka shaqayn jiray oo gobolka inaga xoga weeye, shaqadiisana waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaan uga baryaynaa inuu inoo barakeeyo. Taliyahina hagaa intuu xilka inoo hayayna hagaa Ilaahay inooga dhigaa, isagana Ilahay ka rajaynaynaa. Isagana waynu garanaynaa oo nin codkara oo howlkara oo runtii dee aynu garanayno siduu shaqayn jiray. Isagana waa soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow degmadaadii Caynaba iyo gobolkaagii Saraar baanu leenahay Khadarna.
Ninkan iminka dee taliyahan lasii sagootiyayo waxa weeyaan wax badan buu ka qabtay gobolka ama bulayska ama ha ahaato dhismo, in badan waxyaalaha kiisaska wax badan buu ka qabtay. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa inaanu sii dhoweyno taliyaha cusubna waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan isagana in badan baanu wada shaqaynay, isaga laftiisa waan joogay gobolka Burco, gobolka Togdheer. Waxa weeyaan nin kasta shaqadiisu dee wuxuu yahayba waynu naqaanaayo, iminka innagu waynu ka dheergsannahay. Markaa sagootinunbay iyo soo dhoweyn bay inagu leeyihiin.
Kadib hadal badan aniga ima yaallo. Marka koowaad waxaan idiin ballan qaadayaa reer gobol Saraareedow inaad sida ugu wanaagsan ee sarkaal ula shaqeeyo gobol idinla shaqeeyo. Midna waan idinka codsanayaayo, haddaan lala shaqaynin mas-uulka keligii waxa ma qabto. Waxaan ka codsanayaa in layla shaqeeyo, layguna duceeyo in Ilaahay xilka noo fududeeyo.
Oo runtii dad aanu isjecel lahay oo si wanaagsan u wada shaqaynayay ahaayeen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay Khadarna saa ula sii shaqeeyaan. Kolley ninba maalin la diidiye way iska jirtaa adduunyadu, wax raalli kala wada ahaanaya way ku yar yihiin, oo waxa weeye adduunyadaaba sida iska ah, biliiskuna waa isaga sii duwan yahdo. Dee waxa weeyaan Ummaddan aad u shaqaynayso ka wada farxin maysid.
Cabdiraxmaan Shaale, SAAB TV, Caynaba.